Maanta oo taariikhdu tahay 1da Luuliyo 2023 waa maalintii xornimada Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo iyo shacabka Puntlandba. Tartankii dimuqraadiyadda Puntland ee madaxweynaha dowladda Puntland uu daafuray 14-kii bisha maanta wuxuu ku soo gabagaboobay garoonka Mire Awaare, iyadoo ay championka tartanka dimuqraadiyadda ay noqotay kooxda Freedom Air. Waxaan leenahay hambalyo. Kooxda Garowe Cityna waxaan leenahay haniyan, kaalinta labaad bay gashay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, duqa degmada, wasiirka, agaasimaha waaxda, guddoomiyaha dhallinyarada, garsoorka kubadda cagta tartanka quruxda baa maamulayay, dhammaan saxaafadda ka howlgelaysay garoonkan. Si gaara waxaan maamuleynayaa TV-ga Puntland iyo Sahal Cable oo isagu shacab weynaha Soomaaliyeed u gudbinayey. Horn Cable baa iyaduna qayb ka ahay. Dhammaan saxaafadda intii aan ka tegey, dhallinyarada kamaramaanka oo iyaguna sawirada waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxii ka qayb galay tartankan oo garbow ahaa. Sidoo kale Bisha Cas aan u mahad celinayaa oo iyadu ahayd golada gargaarka degdega. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa duqa magaalada oo ah nin dhallinyaro ah oo door weyn ka qaatay barnaamijka inuu qabsoomo. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, waa ku mahadsanta garab istaagga dhallinyarada iyo dhiirigelintoodii. Waxaana ku leeyahay kooxda Garowe City oo ka mid ah kooxaha Puntland, maadaama aad adigu hadda gacanta ku hayso, inay kooxdaasi noqoto kooxaha ugu dhiirigelinta fiican kooxaha Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay, Puntland waxay leedahay 10 kooxood. Waxaan kaa rajaynaynaa in wasaaradda maaliyadda koox qaadato oo ay noqoto kooxaha aad dhiirigelin doontaan insha Allah. Dhallinyarada haddii la jiheeyo waa nabadgelyo. Caasimadda Puntland nabadgelyo, horumar baan u rajaynaynaa. Dhammaan xubnihii xiriir kubadda cagta iyo maamulka dhallinyarada ciyaaraha waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay tartankan wuu guulaystay. Waxaa noogu xigi doonaa tartankii dimuqraadiyadda oo kale ee loo qabay dhallinyarada IDPsyada oo iyagana doorkooda la siin doono. Gabdhihii baa jira oo basket iyo kubad caga. Marka waxaan leenahay in dhallinyarada la jiheeyo oo dhallinyarada ay noqdaan kuwa nabadda ka qayb qaatay horumarka. Waa mahadsantihiin. Tartankii wuu guulaystay. Guddoomiye, wasiir, wasiir ku-xigeen iyagaasi waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.